Maanta oo ay tahay Jimce, 6da bisha Juun 2025, waxa aan u dalbaaddegnay sanad guuradii 48aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, annaga oo qayb ka ah la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab sidii looga xorayn lahaa dalka Soomaaliya, annaga oo iskaashanayna ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii aan uga qayb geli lahayn horumarka iyo ku xoraynta iyo amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda qaaliga awgeed, waxaa sharaf weyn ii ah halkan inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Son Excellence Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwa Khadra Maxamuud Xayd. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta, halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Son Excellence Xasan Cumar. Aniga oon marna aanan ilaaweyn, waxa aan salaan diiran halkan aan ka salaamayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Generaal Corps d'Armée Generaal Sakariya Sheekh Ibraahim. Kan waxa aan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee jooga Soomaaliya oo ka howlgala magaalooyinka Beledweyne, Buulaburde, Jalalaqsi iyo Dhuusamareeb.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka.
Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.